Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorfuranaya waxaa ka mid ah duqeyn lala beegsaday goob ay munaasabad ugu socotay Al-Shabaab iyo saddex meel kale oo la duqeeyey. Dowladda Kenya oo shaacisay magacyada iyo sawirada saddex xubin oo halis ku ah ammaanka Kenya. Banaanbax ka socda Muqdisho oo bilowday iyo mas-uuliyiin ka qaybgelaya. Deni oo shaaciyey digniin ka dhan ah ciidamada. Yaa fududeeyey heshiiskii ay wada gaareen Korneel Care iyo maamulka Muuse Biixi? Dagaal culus oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen oo ku baaqay in loo midoobo dagaalka Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 2da bisha Janwari 2019-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Ayna ku bilownay, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si kulul uga hadlay qaraxii isnidaaminta ahaa ee khasaaraha badan dhaliyey, kaas oo ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee Muqdisho. Waxa uuna sheegay in halkaasi dadka lagu xasuuqay ay dhammaantood ahaayeen kuwii ugu fiicnaa shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka dambeeyeen Al-Shabaab oo uu sheegay inay shacabka beegsanayaan. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka inay u midoobaan dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa u dhexeeyey Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda garab ka helaya AMISOM. Xarakada Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay beegsatay fariisin ay ciidamada ku leeyihiin xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Khasaare kala duwan ayaa la sheegay in uu ka dhashay iska hor imaadka oo muddo saacadaha qaatay. Dhinaca kale, madaafiic ay ciidamada AMISOM tuureen kadib weerarka ayaa la tilmaamay in uu rayd waxyeeloobay. Inta badan gobolka waxaa dagaallo qaraar ku dhex mara ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda oo isku dhaca iyo Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa weerar afka ah ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka. Cumar Maxamuud Maxamed ayaa sheegay in habdhaqanka siyaasiyiinta uu yahay munaafuqnimo, sida uu hadalku u dhigay. Isagoo hadalkiisa sii wata, Cumar Filish ayaa hoosta ka xariiqay in maamulkiisa uu qaadi doono tallaabo ka dhana mucaaradka. Dhawaaqa culus ayaa kusoo aadaya xilli dalka la filayo in ay sanadka dambe ka dhacdo doorashooyin xasaasi ah. Hadalkan ayuu ku sheegay dhagax dhigga dayactir lagu sameynayo xarunta degmada Warta Nabadda oo 14-kii Mey 2019-ka ay Al-Shabaab weerartay. Korneel Saciid Jaamac Caare oo hogaaminayay jabhad dagaal kula jirta Somaliland ayaa ogolaaday heshiis uu la galo Somaliland kadib markii soo jeedin ay ugu timid xukuumadda Somaliland iyo odayaasha dhaqanka beeshiisa. Ergo ka kala socotay xukuumadda Somaliland iyo beeshiisa ayaa waday wadahadallo lagu xalinayay labada dhinac, iyaga oo ku guuleystay inay ciidamada Caare ka soo saaraan buurihii ay ku jireen ee ku yaala duleedka magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale, warar ka soo baxaya qodobadii lagu heshiiyey ayaa waxa ay sheegayaan inay ka mid yihiin in Caare uu ogolaaday in uu aado dalka dibaddiisa, sidoo kale la siiyo lacag laga soo qaaday xukuumadda Somaliland, taas oo dhan $300,000. Ciidamada Korneel Caare ayaa wararku sheegayaan in qaarkood dib looga celiyey ciidanka Somaliland, halka kuwo kalena ay weli odayaasha deegaanka ka shaqeynayaan. Jabhadda Korneel Caare ayaa waxa ay saldhigyo ku leeyihiin deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Sanaag, iyaga oo dhowr mar weeraro ku qaaday xarumo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland. Marar badan ayaa lagu guuldaraystay in heshiis la dhex dhigo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo taliyaha jabhadda Dulmadiin Korneel Caare oo ku dagaalama gobolka Sanaag oo ay ku muransan yihiin Somaliland iyo Puntland. Dowladda Kenya ayaa shaacisay magacyada iyo sawirada saddex xubin oo halis ku ah ammaanka Kenya, kuwaas oo ka tirsan kooxda ka dagaalanta gudaha Soomaaliya ee Al-Shabaab. Booliiska dalka Kenya ayaa sheegay in baaritaan dheer iyo xog sirdoon oo la helay kadib la ogaaday magacyada shakhsiyaadkan iyo sawiradooda. Saddex qof oo dowladda Kenya soo bandhigtay magacyadooda ayaa waxaa kala yihiin Kayelo Masai, Juma Waziri iyo Saliim Moxamed, waxayna dowladda Kenya ku tilmaantay inay yihiin dagaalyahano halis ku ah ammaanka dalkooda. Booliiska Kenya ayaa shacabka ku codsaday in ay si degdeg ah.
Ula soo wadaagaan macluumaad kasta oo la xiriira saddexdan xubin si ay ugu suurtagasho in lasoo qabto ama in la dilo. Wargeys laga leeyahay dalka Kenya ee lagu magacaabo Daily Nation ayaa qoray in saddexdan dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab fikradda xagjirnimada ah looga dhaadhiciyey magaalooyinka Mombasa iyo ismaamulka Kwale. Booliiska Kenya ayaa warbixin ay soo saareen ku sheegay inay saddexdan dagaalyahan xiriir dhow la leeyihiin Abuud Rogow iyo Abubakar Shariif oo ah wadaado Muslim ah oo ka mid ahaa Al-Shabaab. Sirdoonka Kenya ayaa horey u sheegay inay duqeyn ku dileen Rogow sanadkii 2012-kii, halka Axmed uu weli ku jiro dadka ay dowladda Kenya dooneyso inay ka argudato. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay digniino ku aadan weeraro ay Al-Shabaab ku fuliyaan gudaha Kenya, waxayna taas keentay in heegan buuxa la geliyo laamaha ammaanka si loogu hortago falalka argagixisnimo oo ay Al-Shabaab ka fuliyaan gudaha Kenya. Fagaaraha dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye waxaa haatan ka socda banaanbax uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, kaas oo looga soo horjeedo Al-Shabaab. Banaanbaxa ayaa waxaa ka qayb galaya maamulada kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir, haween iyo dhalinyaro u badan kuwa laga soo arooriyey degmooyinka iyo madax kale. Dadka banaanbaxa ka dhigaya fagaaraha Iskool Buluusi ayaa waxa ay wataan borar ay ku qoran yihiin "Soo sheeg Al-Shabaab, ardaydeena waa mustaqbalkeena" iyo "Turkiga waa walaalaheena". Banaanbaxa ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu sheegay in loogu baroordiiqayo dadkii ku geeriyooday qaraxii isnidaaminta ahaa ee 28-kii bishii Diseembar ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2019-kii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Amniga halka uu ka socdo banaanbaxa ayaa aada loo adkeeyey, waxaana baaritaano xoog leh lagu sameynayaa cid kasta oo galaysa xarunta kana qayb qaadanaysa banaanbaxa looga soo horjeedo Al-Shabaab. Sidoo kale mid la mid ah banaanbaxan ayaa waxa uu haatan ka socdaa isgoyska uu qaraxu ka dhacay ee Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, waxaana banaanbaxyaasha ay taayiro ka gubeen bartamaha laamiga. Warar dheeraad ayaa laga helayaa duqeyn ay diyaarado dagaal ka geysteen deegaano ka kala tirsan gobolada Jubbooyinka, Baay iyo Shabeellaha Hoose. Duqeymahan ayaa ka kala dhacay deegaanada iyo degmooyinka kale ah Jilib, Salagle, Buulofulaay, Hargeysyari iyo kuwo kale. Diyaaradahan ayaa dhowr gantaal ku dhuftay goob munaasabad Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Salagle, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare kala duwan, balse lama oga inta uu la egyahay. Degmada Jilib ayaa sidoo kale la sheegay in duqeynta kale ay ka dhacday, waxaana lala beegsaday xubno Al-Shabaab ah oo ku wajahnaa dhanka Jubbada Dhexe, waxaana ay isugu jireen saraakiil ajaanib ah oo ku dhinac dagaalama Al-Shabaab, kuwa Soomaali ah iyo ciidankii ilaalinayay. Welina faahfaahin lagama bixin, lagama helin dhanka khasaaraha. Duqeymaha kale ee ka kala dhacay Buulofulaay, Hargeysyari iyo deegaanada kale ayaa iyana lasoo sheegayaa in ay ku dhinteen ugu yaraan 10 ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Weli dhanka Al-Shabaab lagama hayo faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan duqeyntan iyo sidoo kale khasaaraha dhankooda soo gaaray. Daawadayaal, intaas ayaan ku saafmeerina wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.